Janaa hala soo dhaweeya Wiil Baadiyo. 1da bisha ayuu usoo socdaa magaalada Baydhabo Janaa. Geega weebisi salaame ha dhaweeya wiilkan aad iyo aad. Muuqaalka haddaa reer Baydhabo Janaay tahay, like saar, share garey, saaxiibada gaarsii. Wiil Baadiyo waxa uu usoo jeedaa magaalada Baydhabo Janaay ee caasimada kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Dhammaan dadweynaha reer Baydhabo Janaay waxaa leeyahay hala soo dhaweey. Soo dhawo, Wiil Baadiyo.
Horta waa dhawaa, maasha Allah. Aniga horta weligay safar ma garin.
Diyaarad weligaa maraac?
May, diyaarad ma raacin. Marka waa kaa, insha Allah.
Baydhabo weligaa ma tegin?
Ma tagin weligay. Waan imaanaa insha Allah. Si qurux badan inaa iisoo dhaweysinaa rabaa dadka reer Baydhabo. Dad badan arka kumitiyada.
Daylada waa dhiiwaayeen.
Ma dhiibaayaan?
Waxaa jirta Garboode. Waxaa jirta Isha Ban, Isha Baydhabo. Waxaa jirta Baydhabo City Park. Waxaa jirta beel buuro ah oo la tago oo sawiro lagu soo galo. Wiil Baadiye, beerihii dalagyada lagu beeranaya ayaa jirto. Reer Baydhabo Janaa waa dad gob ah, waa dad nasab ah, waa dad soo dhaweynta aad iyo aad ugu fiican. Marka Wiil Baadiyo 1da bisha ayuu qorsheynayaa in magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaar Koonfur Galbeed uu imaado.
Insha Allah.
Hore ma u shaacisay inaad 1da bisha bixisay?
May, ma shaacinin, laakiin waxaa idin leeyahay inaa isoo dhaweysinaa rajeynaa insha Allah. Wiilkiina ahay madaxa isaartay, maasha Allah. Kumatee qurux badan arkay noo imaa waa igu daaliseen. Insha Allah 1da bisho diyaaradda waa kasoo degaa insha Allah. Sida qurux badan inaa isoo dhaweysinaa rabaa insha Allah.
Marka Baydhabo Janaay maxaa fariin u diraysaa? Dad badana halkaa kaa daawanayo.
Maasha horta taageeri badana waxay joogaan reer Baydhabo ay joogaan. Ya maanta mobilkay ma nasanaa ku dhahay. Noo imaaw, noo imaaw, noo imaaw ay naftii qaadeen. Insha Allah waan imaanaa. Waxaan rabaa mataqaanaa haddaan imaado
Madaxda ma soo wacdo madaxweynaha Koonfur Galbeed?
Madaxweynaha intaa ka salaama.
Lafta Gare.
Lafta Gare intaa ka salaama hadduu muuqaalkayga daawanaya insha Allah 1da bisha insha Allah inaan ku imaanayo ama labadii bisha. Insha Allah waan imaanaa. Soo marka maxaa la dhahayay, dad badan aan igu dhiirigeliyay inaan aado Baydhabo. Marka waa safarka ugu horeeya aan Baydhabo tagayo.
Oo Baydhabo tegay.
Haa, marka
Ninkaa weligiis diyaaro ma raacin.
Sax waay.
Asxaawe ha loo soo duceeyo, diyaaradaana waa dhacoya, dawaal mataqaana walba.
Absolutely waa
Haddee diyaaradda dhacdo ninkaa wuu dabaaldaa.
Sax waay.
Marka waxaa leeyahay ninkaa weligiis diyaaro ma raacin, weligiis safarba aadin. Dad badanaa dhaa Wiil Baadiye Xamar le maa jooga, Xamar goormay ka tegay? Ninkan meel walba inuu tago wuu jeclay, laakiin wuxuu sheegay xitaa Etoobiya inuu tagi lahaa uu casuumaada uu waayay.
Haa, marka ani xaalad awgeed oo mataqaan dhanka hooyo iga haysatay aa mataqaanaa maxaa la ku joogay. Marka alxamdulilah hadeertaan nin weyn oo meel iska soo saara ahay. Insha Allah waa nii soo socdaa reer Baydhabo. Baydhabo insha Allah waxaa ka baqaa inaa bil joogabo. Ya.
Isha Baydhabaa lagu geynaa.
Insha Allah.
Garboodaa lagu geynaa.
Insha Allah.
Beerta Baydhaba City Parkaa lagu geynaa.
Insha Allah.
Buurayaa lagu geynaa, beerahii dalagyadaa tagaysaa. Meelaha aad iyo aad u qurxoon. Waxaa kaloo jirto
Baydhabo awal buu qurux badneed. Awal buu qurux badneed wallahi. TikTok markaa ka arkayo, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Absolutely.
Marka reer Baydhabo eed iyo eed iyo feelantiin dhammaantiin wayba la rabe in ha dhaweysaan wiilkan dhalinyarada ah, Wiil Baadiyo oo si weyn u doonaya inuu imaado. Wuxuu sheegay in magaalada markiisa ugu horeysay ay tahay gobtii reer Baydhabaa loo baahan yahay, asagoo faraxsan oo kuus weligaa doolar ma tirisan.
May, may, may.
Doolar hadday reer Baydhabo ku siiyaan, ani maxaa ku leeyahay?
Shaaftada ay leedahay. Madaxa ay saaran tahay.
Marka waxaa la rabaa ganacsatada reer Baydhabo in la dhiirigeliyo, magaalada dadka imaanaya kor loo qaado. Magaalada waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaaladeynii. Meel walba aad joogtaa inaad dhiirigelisaan oo wiilka dhalinyarada ah aad sare usoo qaadaan. Wiil Baadiyo waxaa la rabaa asagoo qanacsan inuu soo baxo. Dhammaantii aada u mahadsantii haddaa reer Baydhabo tahay, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, odayaasha dhaqanka, madaxda iyo sidoo kale qurba joogta iyo qof walba oo daawanaya muuqaalka. Marka uu ninkaas soo laabanayo asaga oo faraxsan. Safak Dental Clinic-ga jirto oo Baydhabo ku taalo oo si weyn kuu soo dhaweyneyso ilkaha ku shaqale, daweynta ilkaha, caafimaadka ilkaha, xirista, gelista, bixista.
Insha Allah.
Marka waxaa filaya Sofak iyadana inay ka qayb qaadan doonto dad kusoo dhaweyn doona Safak Dental Clinic Baydhabo. Dhammaan ganacsatada reer Baydhabo, qurba joogta, Wiil Baadiyo AVC waa aragtay.
Ha ha.
Salaam Bangi ma leedahay?
Ha. War waxaas dhan waa ka dhamaa insha Allah, caloosheeda.
Waa soo jeesatay. Lacalaa diini kaaloo Salaam Bangi ahaaya Inay shaaftada dhaaftuu diida.
Ma shaafta.
Salaam bangi wuu leeyahay, cashna waa sii kartiin, doolar ahaan haddii loo siiyana bug iyo rasmi waa kala.
Waxaas kaftan waaye. Marka waxaan leeyahay, insha Allah, asxaabta waan imaanaynaa insha Allah, si qurux badan inaan noo soo dhaweysanaa rajeynaa insha Allah. Wiilkiina ahayd dee halika aniga.
Aad iyo aad muuqaalka like garay, share garay, saaxiibada gaarsiiya.